بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, caawa waxaan u ballansanayn barnaamijkii Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun oo usbuuclaha ahaa oo idiin soo gudbin jirtay mu'asasada Alixsaan. Taariikhdu caawa waa 7da Rabiicul Awal, bisha Rabiicul Awal sanadka 1438 ama 5ta Janwari 2017-ka. Barnaamijka waxaa weeye dadweynaha ayaa su-aalo kusoo weydiiya sheekheenna Samaaxatu Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu Allahu tacaala, ugana jawaabaa. Caawa xalqadii 30aad ayaa noo bilaabanaysa in shaa Allahu tacaala. Su-aasha 414 waxay ka socotaa maamo waalid ah. Waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan ahay maamo. Markaan salaadda u istaago wuxuu carabkayga la qabsaday inta aanan xiranin ka hor inaan dhaho dembiga astakfirullah, cadaabka subxaana Allah. Dad ayaa waxay igu dhaheen ereyadani waa bidco. Anna waxaan dhahay bidco ma ahee, waa ereyo alla aan ugu dhowaanayo. Marka sheekh, ereyadaasi dembi miya? Jazaaka Allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Su-aasha jawaabteedu wax weeye, hadalkaas maamadu carabka uu ka bartay salaadda markay u istaagto ma aha wax sugan, wax nebiga ka sugan ma aha sal alla alay wasalam. Maqaamkaas markuu nebigu salaadda isu taago sal alla alay wasalam kuma soo aroorin. Mar hadduusan soo aroorin, inaad laasimto ood meeshaa geliso waxaan nebiga ka sugnayn sal alla alay wasalam waa bidco. Waa sida maamada loogu sheegay, arrintuna ay tahay mar haddayna sugnayn cibaadana tahay, markaasi waa bidco. Dhanka kale marka laga fiiriyo, macno ahaanba uma saxsana, macno ahaanba uma saxsana. Duqayda waaweynee ragga iyo dumarka waxaa jira hadallo inta badan carabkoodu iska bartayo, iyagu ay khayr iyo ula jeedaan dikri, laakiin macno ahaan qaldan. Midda hore oo ah dembika astakfirullah, waa astakfirullaahidii, waa iyadu ishkaal ma leh, ka dikri ahaan meesha uun ay gelinaysaa qaldan. Laakiin midda dambe oo cadaabka subxaanallaahida ah, cadaabka Ilaahay markaad Ilaahay ka magangelayso subxaanallahi lagaga magangalo. Subxaanallahi waa tansiih alla waay, Allah tabaaraka wa tacaala ood ammaanayso ood nasahayso waay. Cadaabna waxaa la yidhaahdaa Ilaahu iga badbaadi. Marka kelima ahaanna ma saxsana, isticmaal ahaanna waa bidca aan nabiga ka sugnayn sal alla alay wasalam, wallahu aclam.
Su-aasha 415, saa'ilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, muxuu yahay hadafka laga leeyahay jihaadka? Jihaadku ma wasiila mise waa hadaf? Labadaas su-aalood ayuu israacay.
Laba farac bay jihaad ka kooban tahay su-aashaasi. Faraca hore, jihaadka hadafkiisu muxuu yahay? Jihaadku waa noocyo horta. Jihaadku waa noocyo. Waxaa ka mid ah jihaad dacwa walbayaan, waxaa ka mid ah jihaad alkufaar, waxaa ka mid ah jihaad almunaafiqiin, waxaa ka mid ah jihaad alqalb, jihaad nafsi baa ka mid ah. Kullu dalika jihaad baa la dhahaa. Sidaas daraaddeed buu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisa Minhaaji Sunna wuxuu ku yidhi: famacluumun ana aljihaada minhu ma yakunu bilqitaali bilyad wa minhu ma yakunu bilxujati walbayaani waddacwa. Waa wax la og yahay buu yidhi, iska cad inay jihaadka uu ka mid yahay midka gacanta ee hubka lagu dagaalamo, sidoo kale inuu ka mid yahay midka xujada lagu dagaalamo iyo caddaynta dadka xaqa loo caddeeyo iyo dacwada. Kullu daalika waxay la yidhaahdaa buu yidhi jihaad baa la dhahaa. Markaasuu wuxuu keenay aayaddii ku jirtay fii suurati Alfurqaan.
Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: walow shi'na labacatna fii kulli qaryatin nadiira falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur-aanka gaalada kula jihaad, jihaad weyn. Aayaddu markay ku soo degtay xilligaana mashruuc ma ahayn jihaadka gacantu. Waxaa laga wadaa dacwada iyo dadka xaqoo loo caddeeyo iyo qur-aankoo dadka aad u gudbiso, taa ku jihaad. Kaasi waa jihaadka macno guud. Macnaha khaaskee uu leeyahy wax weeyaan waa midka dagaalka iyo seefta wey. Midka isaga ah iyo dhammaantiiba hadafka uu leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay wax weeyaan waa tacbiidu nnaasi lilaahi waxdah, addoommada in Ilaahay keligii addoommo looga dhigo, wa ikhraajihim min alcubuudiyati lilcibaad ila alcubuudiyati lirabbi alcibaad. In addoommadan Ilaahay baa abuurtay, isagaa iska leh, isagaa maamusha, isagaa noolaynaya oo dilaya, isagaa abaal marinaya. Allihii abuurtay in xaqiisii loo soo celiyo oo caabudidda iyagu iscaabudayaan laga saaro, iyaga dhexdooda Ilaah iska dhiganaya, makhluuqaad kale ay caabudayaan, in laga soo saaro allahoodii loo soo celiyo xaqiisii, dawaaqiidda arrinkaa ka hor jeedana in la zuuliyo. Saas daraaddeed baa oo Ilaahay kelimadiisa iyo diinkiisa la kor yeelo, shirkiga iyo gaalnimada iyo kufrigana meesha laga saaro. Maqsuudkiisu kaa wey. Ibnu Taymiya wuxuu leeyay: waljihaadu fii sabiili illahi maqsuuduhu an yakuuna addiinu kulluhu lilah wa an takuuna kalimatu llahi hiya alculya. Jihaadka maqsuudkiisu kaas wey, waa in diinka iyo daacada Ilaahay keligii ay u ahaato, wax kaloo la ateecsan yaho la raacsan yahay ayna jirinoo meesha laga saaro, Ilaahay kelimadiisuna ay saro marto. Way sarraysaa in ay diimaha kale laga sarraysiiyo, taasaa maqsuudka. Waxaa ku tusaya nusuus macnaha ku tusayaa jiro. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacala: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Ujeeddadu marka waxa weeyaan shirki iyo fitno in meesha laga saaro, diinka iyo daacaduna Ilaahay keligii inuu yeesho, oo khalaa'iqda is-ateecaya iscaabudaya iyadana meesha laga saaro. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isaguna waa kiilaa xadiidka saxiixa ah: bucidtu bisayfi bayna yaday asaacati xataa yucbad Allah tabaaraka wa tacaala laa shariika lah. Waxaa la isoo saaray seef baa layla soo saaray qiyaamada horteeda ilaa Ilaahay laga caabudo keligii, shirkiguna meesha ka baxo. Marka maqsuudku ma aha in uun dhiig la daadiyo, maqsuudku ma aha, maqsuudkuna ma aha in dad la addoonsado ma aha, maqsuudkuna ma aha uun iska dhulballaarsi ma aha, laakiin maqsuudka asaasiga wax weeyaan addoommadan allihii iska lahaa in loo soo celiyo. Way ka xadhig furteen, way fallaagoobeen, balaayo kalaa u tashatay, in laga soo celiyo, Ilahay keligii loo soo celiyo. Maqsuudkaas weeye jihaadka qasadkiisa asalka ah. Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah, waa kii nabigu lah sal alla alay waslam. Maqaasid kaloo marka farciyaa jira, culimmadu ku tilmaamay inay farci tahay, maalan in gaalada muslimiinta dhulkooda laga celiyo, mustadcafiinta muslimiinta gaalada ku hoos nool ee daciifansanayaan ee gumaysanayaan in laga saaro, sida suuratu nisa ku timid, in diinta islaamka diimaha laga saramariyo, ahluliimaanka laftooda in la kala tamxiisiyo, la kala saaro, inuu Ilaahay shuhado ka samaysto mu'miniinta, in mu'miniinta lagu tarbiyeeyo lagu layliyo sabirka iyo habaadka. Yacni maqaasidaasoo dhan waa maqaasid waxay la yidhahdaan tabaca oo tii horay raacsan yihin. Shadriga hore su-aasha jawaabteedu waa taa. Shadriga labaadii waxa weye jihaadkuma wasiilahaa? Waa wasiilo. Wuxuu wasiilo u yaho lagu gaadhayaa haayaadka iyo taargadyada hadda aan tilmaanay, ahdaafta aan hadda sheegnay buu u yahay. Sidaas daraaddeed haddii dagaalku xaqiijin waayo ama loo badiyo inuusan xaqiijinaynin hadafkiisii, markaasi waa laga wareegaya. Mar buu xaaraam ahaa oo intii Maka la joogo muslimiintu ducafo ahaayeen, leanna markaasoo kale haddii dagaal la fasaxo maqsuudkiisii ma xaqiijinayo, fi'ada yartee mu'miniinta unbaa laga yaabaa inay dhibaata soo gaadhay, ma xaqiijinayo. Wakadalika sidaasoo kale marxaladii xigtay ma'duun buu noqday, marxaladii xigtay waajib buu noqday. Kullu dalika Waxaa laga fiirinayaa ujeeddadiisii ma xaqiijinaya mise ma xaqiijinayo. Marka waa wasiila, maqsuud iyo hadaf bay leedahay, halkaasaana ay ku salaysan tahay mashruuc miya mise mashruuc maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha 416 waxay leedahay: Sheekh, haddii qof kula jiro dagaal qolyo gaalo ah, hubka ma ka soo ridi karaa meel ay ka buuxaan dad rayid ah si uu ugu dhex dhuunto?
Asal ahaan sida qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacaba ku sugan, ma bannaana ruuxa muslimkaa inuu dhiig muslim daadiyo, laa bilmubaashara walaa bitasabub. Inuu isagu gacantiisa toos ugu daadiyana ma bannaana, inuu sabab noqdo oo ciddii daadin lahayd uu sabab u noqdona ma bannaana. Asal ahaan mas'aladu waa saas, bal ilcaksu huwa saxiix weeyo. Allah tabaaraka wa tacaala siduu dimaada iyo muslimiinta mumtalakaadkooda u ilaaliyey iyo naftooda. Magaalada Maka markuu nabigeenu tegay sal alla alay wasalam sanadkii lixaad, isagoo cumro u socda, heshiiskii Xudaybiyana uu dhacayo, nebiga sal alla alay wasalam xilligaas sida aayaadka ka muuqda ciidankii uu watay wuu ku qabsan karay magaalada Maka, wuuna ka xoog badnaa Quraysh markaa. Waata aayaddu leedahay: low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Waa laga adkaan lahaa xilligaa isagaa, shaki ma leh. Haddana maca daalika nebiga waa laga joojiyey xilligaa dagaalka, waa laga joojiyo, waa laga hor istaagay, ka laabaa la yidhi, cumradiinna ka xalaalooba, timaha xiirta, xoolaha gowraca, noqda. 2 sano ayaa furashada Maka la dibdhigay. Sababta loo dibdhigayna waxay ahayd dad mu'miniin ah oo meesha ku nool oo tabar daran oo la daciifsado oo waxaa jira aynan qaar badan garanaynin, dadka nebiga la socdiyo ciidanku ayna garanaynin. Dadkaasoo meesha ku dhex jira haddii magaalada dagaal lagu fasaxo, dadkaasaa dhib soo gaadhaya, idigana dembi iyo ceeb baa idinka soo gaadhaysa. Sidaas daraaddeed inta la kala baxayo dib u laabta. 2 sanay Maka kusii jirtay gacanta gaalada. Suuratu lfatxi waa ka Alla kaga hadlay tabaaraka wa tacaala: walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa. Marka Maka oo magaalada muqadaska ah ayaa gaala gacanteeda kusii jirto oo 2 sano la dibdhigay, iyadoo la qabsan karo. 2 sanaa qabsashadeeda la dibdhigay. Maxaa loo dibdhigay? Mu'miniinta ku dhex jirta ee yarta ah baa la ilaalinaya, inay dhibaata soo gaadha laga ilaalinaya, dhiiggooda iyo mumtalakaadkooda la ilaalinaya. Sidaas daraaddeed asal ahaan waxa weeyaan in dhiigga muslimiinta la ilaaliyo, sababna aan loo noqonin, toosna aadan u daadin. Ayib, masalada tafsiil badan baa ku jira. Waxaa qariibse oo la yaab leh maalmahan dambe midkii sababta u noqdo muslimiinta dhexdooda ama madaafiicda ka tuuray ama sawaariikhda ka tuuray ama intuu wax ka qarxiyey gaaladii kusoo iyo madaafiicdeedii iyo sawaariikhdeedii kusoo hogaamiyey, beddelkii la rabay inuu isu dhigo oo dadka dhex joogo wuu carari. Markuu meeshii wax ka tuuro, wax soo socduu og yahay moogta, big buu dhihi, meesha waa ka cararaya. War meesha maad joogtid oo dadka difaacdid ood la qaybsatid naftan iyo hawshan soo socotay iyo madaafiicdan iyo maad la qaybsatid? Maya, maya, maya. Yaa meesha ku baaba'aya marka? Dadkii aan war haynin, carruurtii iyo dumarkii, dadkii meesha deganaa, wixii baa madaafiicda lagu soo hogaaminaya, waana looga cararaya. Marka ayu jihaadin haada? Kaasoo kaleeto marka wax saxsan ma aha, waana aathim ninka ruuxaa samaynaya, dimaadaa daadanaysa iyo dhibkaa dadka gaadhaya isagaa mutasabib ah. Waalmutasabibu aathimun kalmubaashir. Midka toos u sameeyey iyo midka sababta u noqday waa isku dembi waaye. Wallahu aclam. Waxaan ku dari lahaa mas'aladaa inta badan waxaa loo daliishadaa, si khalada loogu daliishadaa, masalada loo yaqaano mas'alatu tatarus.
Waa masale ka duwan, laakiin waayahan qawaaciddii iyo nusuustii iyo si khaladaa loogu isticmaalaayo, tansiil iyo tatbiiq khaldan baa lagu sameeyaa. Masalada tatarus waxaa la yidhaahdaa waa gaalo muslimiinta qaar ka mida qabsaday, maxaabiis ahaan bay u haystaan. Markii hubka lagu soo rido ama lala dagaalamayo ayay marka isaga dhigayaan hubkii muslimiintii maxaabiista u ahaa bay waxay ka dhiganayaan waxaa loo yaqaano duruuc bashari ah. Tan noocaasoo kale a bay culimmadu ka doodeen, gaaladaasi muslimiinta ka dhigatay gaashaanka ma lala dagaalami karaayo iyadoo oo iyaga loo jeedo hubka ma lagu tuuri karaa mise maya? Ee maadaama muslimiin meesha ay dhib ku gaadhaysay ma bannaana. Taasay culimmada ka doodeen, waana mas'alo ka duwan xaaladdan hadda meesha taalla. Laakiin wax weeye dadka fahamkoodu qalloocday, inta badanna hawadooda raacay, mas'aladaasay halkaasay geliyaan falkoodan khariban ee dhibaatada geysanaya, oo waxay ka dhigaan inuu hoos tagayo masalada mukhtalafka ah, masalatu tatarus loo yaqaano, waana khalad weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha 417 waxay leedahay: assalaamu calaykum. Qofka yidhaahda anigaa cilmiga isbaraya oo culimmada waxba ogama baahni, khalad ma ku jiraa?
Khalad waa ku jiraa, maxaa yeelay diintani waa talaqi waay, diintani waa la soo kala gaadhay, waa la kala qaatay. Allah tabaaraka wa tacaala Jibriil baa ka maqlay, Jibriilna yuu soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamed baa toos uga qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamedna waxaa toos uga qaatoo ka dhagaystoo ardo u noqday saxaabadiisii, saxaabadiina waxaa toos uga qaatoo ardo u noqdoo la fadhiistay oo taabiciintii. Sidaasaa marka diinkan loo kala dhaxlay, arday fadhiya iyo sheekh baraya, sidaasaa wax lagu barto oo lagu soo gaadhay. Ninkii markay yidhaahda anugu waaban ka maarmaaba, kutubtaan aadahayaayoo meeshaydaasaan wax ka urursanahayaa, sheekh inaan wax ka dhagaystana uma baahni, kaasi wax weeyaan wuxuu urursanayaa laxni buu urursanayaa, diin wada laxni ah yuu urursan. Waa midda labaade, diintaa uu kutubta ka urursaday oo laxni miidhan ah, dhanka kalena ku dhaqankeedana laxni buu ka samaynaya, si qalloocsan buu diinta ugu dhaqmi. Waa midda saddexaade, culimmada la fadhiisigooda waxaa laga faa'iidaystaa maaddada cilmiga ah wax la mida ama kaba muhiimsan oo ah wax loo yaqaano yaani wax weeyaan dhaqanka, qaab dhaqanka iyo aadaabta sheekha, iyo markaad la fadhiisato waxaad ka faa'iidaysan aadaabta iyo qaab dhaqanka. Sidaas daraaddeed ninkii yidhi culimo uma baahniyo anaa toos uga qaadanaya, waa nin baadi ku jiro lunsan. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Alla wuxuu amray in arrimaha loo celiyo Allah, rasuulka, ulilamriga. Ulilamrigu waa culimmada iyo umarada. Waxaa laga dambaysiyey ma taqaanaa? Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Haddaadan arrinta halkaa u celinin oo ulil amrigii iska lahaa aadan u raadsanin oodan u laabin, ood adigu aad iska socoto ood iska derderto, markaa shaydaan baad raacday, waa shaydaan baad markaa jidkiisa martay. Marka cismadu waa inaad culimmada ka qaadato. Waa nabigeenu xadiidka fi saxiix ku yimid, xadiida Cabdillahi bni Camr bni Caas, waa ka rasuulku uri sal lla alay wasalam, culimmadu markay tagaan oo Ilaahay uu qaato oy geeriyoodaan, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dad aan marka aqoon lahayn bay dadku culimo ka dhiganayaan oo diinta u aadayaan. Marka hadday koladaa aadaanna, dalluu wa adalluu, iyaguna waa lumeen, dadkana waa lumiyeen. Sidaas daraaddeed culimo la'aan iyo cilmigoodan culimmada ka qaadanin iyo inaad iska leedda fuusho halis weyn waa. Culimmadii salafkuna ridwaanullahi calayhim waa ka digi jireen arrinkaa isaga. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, imaamu daari ilhijra, ayaa la weydiiyey: ayu'khadu alcilmu canman laysa lahu talabun walaa mujaalasa? Nin aan cilmiga dalbin, culimana la fadhiisanin, cilmiga ma laga qaadan baa la yidhi Maaligow. Wuxuu yidhi: laa, maya, kaas waxba ha ka qaadanina.
Imaamu Shaaficina waxaa laga soo guuriyaa man tafaqaha min butuuni alkutubi dayaca alaxkaam. Ninkii kutubta gudaheeda wax ka bartaay axkaamta waa dayacaa. Salafka waxay dhihi jireen qaar ka mid ah min acdami albaliyati tashayukhu asaxiifa. Balaayoonka waaweyn waxaa ka mid ah inay waraaqdu sheekh noqoto. Ya kitaabkii waraaqdii baa sheekh noqoto, man laa shaykha lahu fa shaykhuhu shaytaan way markaa, soo ma? Waraaqdu markay sheekh noqoto halkaa uun wax laga qaato balaayo weyn taas weeyaan bay dhihi jireen. Adiga almuhim waa kay yidhaahdaan laa ta'khud alqur'aana min musxafiyin wala alcilma min suxafiyin. Qur'aankana ha ka qaadanin nin misxafka ka bartay oo aan macallin u lahayn, cilmigana ha ka qaadanin mid ka bartay waraaqaha. Intaan cilmi kale la gaadhin qur'aanka akhriskiisa ninkii yidhahda aniga misxafka igu filan adeer umama baahniba, macallin ma laha, isagaa raba inuu toos uga barto meesha. Muxuu akhrinaa? Seebuu u akhrinaa? Soo jajab iyo laxni akhrin maayo. Cilmiguna sidaas way. Alif laam miim saad alamasa buu akhrinaa, soo ma? Laanna in sidan loo kala akhriyo alif laam miim saad in loo akhriyo dadka yaa baray? Ya macallimiintaa bartay, talaqi baa lagu qaataa. Laakiin haddaad adiga aada aragto alif iyo laam iyo miim iyo saad saa isugu xiga, seed u akhrine? Ya alamasa baad akhrine. Marka nin qur'aan ka qaatay kitaab buug ka qaatay waxbaa ka dhegeysan, cilmigana nin waraaqa ka bartoon sheekh u lahayn waxba ha ka qaadan inay dhihi jireen. Waa musiibada maanta ina haysato internetkaasaa wax laga qaataa, qaar cajaladahaasay ku kaaftoomaan. Kadibna waxaa inoo soo baxay noocan aad aragtaanoo waxoogaa yar xambaarsanoo afarey tuuranaya, laakiin aan lahayn akhlaaqdii iyo dhaqankii cilmiga aan lahayn, leanna culimo lama fadhiisanin. Ya nin cajal uu sheekh u yahay ama internetkaa wax ka bartay oo waxoogaa yar yaqaanaayay, dhaqankiisa waxaad ka garan inuusan culimo la fadhiisano aadaabtii iyo akhlaaqdii uusan lahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Su-aasha 418, saa'ilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan leeyahay gaari aan ku shaqaysto, waxaa iga dhacay qolo, kadibna waa la iiga soo celiyey. Su-aashaydu waxay tahay, ma ku yeelanayaa dhaqaalihii iga soo geli jiray maalin kasta inta casho ay iga haysteen gaadhiga?
Jawaabtu waa haa, calaa madhabi alimaam ashaafici walimaam Axmed ibni Xambal. Shaaficiyad iyo xanaabiladu waxay qabaan shayga la dhacay oo xaqdarrada lagu dhacay muddadaa lala maqan yahay isaga iyo wixii uu soo saaraya, hadduu wax soo saaray, waa guri kiro soo saara, waa baabuur wax soo saara, isaga iyo manfacaduu soo saari lahaaba ruuxii waa laga rabaa. Waa inuu gaadhigiina soo celiyo muddadaa uu la maqnaa baabuurku wuxuu soo saari jiray ama wixii lagu kirayn jiray ujratulmithlina waa inuu soo celiyo. Leanna waxay leeyihiin lianna almanfacata maalun mutaqawam. Manfacada shaygu waa xoolo, xoolo qiimo leh wey, kalcayni almaqsuubati daataha, sida shayga la dhacay laf ahaantiisa manfacadiisii laga intifaacsan yahay iyaduna waa maal, shayguna waa maal, labadiiba waa laga rabaa bay leeyihin. Waa masale khilaafiya. Sidaas daraaddeed baa xataa xanafiyada muta'akhiriintoodu waxay dhihi jireen hadduu shaygu agoon leedahay ama waqaf yahay ama shay marka horeba loogu talagalay inuu wax soo saaro uu yahay, sidaana lagu dhaco, ruuxaasi waxaa laga rabaa dhacay shaygii u dhacay iyo wixii manaafacaadku soo saari jiray. Muta'akhiriinta xanafiyadu iyaguna way la qabaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Su-aasha 419 waxay leedahay: assalaamu calaykum, nin baan guri ka kiraystay taariikhdu markay 1 ahayd, kadibna wuu ka guuray markii taariikhdu ay ahayd 15. Wuxuu igu dhahay ii celi lacagtii, anna waan diiday. Ee sheekh, ninkaas ma igu leeyahay lacagtaas?
Ma laha. Sababtu waxa weeye alijaaratu caqdun laazim. Ijaaradu waxay ka mid tahay cuquudda laasimka. Laasimka waxaa la yidhaahdaa Waa cuquudda heshiisyada markii la galo labada daraf ee gashay midna uusan ka bixi karin. Soo bil maynaan ku heshiin, sanad baan ku heshiinay, xaq uma lihid inaad ka baxdo ilaa sanadkaasi dhammaado. Allahuma intaad igu soo noqoto inaan raalli kaaga noqdo oo aan anugu iqaalo kuu sameeyo mooye, caqdi labada darafba laasim ku ah waay. Sidaas daraaddeed bishii oo dhammaanin isagaa isaga baxay, darafkiisa isagaa caqdigii ka fasaqay, ma laha wixii marka soo hadhay bisha ka soo hadhay. Waa midda labaadee culimmadu waxay leeyihiin, sida xanaabilada iyo shaaficiyadii waxay leeyihiin, ruuxa wax kiraynayaay kirada wuxuu milkiyaa marka caqdigu dhaco. Soo maynaa heshiinin oo heshiiskii maynaan dhammaysanin. Mar alla marka heshiiska hadday dhammaado kiradii waan leeyahay, adiguna maxaad leedahay? Manaaficdii baad leedahay inaad meeshii intifaacsato. Istixqaaqna waxay dhacdaayoo uu ruuxu mutaa, oo ruuxa kireeyey caynta wuxuu mudanayaa, caqdiga wuu ku mulkiyaa, laakiin wuxuu mudanayaa in la siiyo markuu caynta kugu wareejiyo. Gurigii waa kan soo maa, dukaankii waa kan, faruhu kaaga qaaday, furihiisii buu ku siiyey, markaasuu yeelanayaa kirada yeelanaya. Adiguna maxaad leedahay? Waxa aad kiraysatay intifaaciisa iyo manfacadiisaad leedahay. Sidaas daraaddeed wakhtigaaga qaado. Adiga haddaad wakhtigii aad ku socon waayood ka baxdood fasaqdo, wixii kuu soo noqon maayaan. Sana bishaasi marka waa kaa dhammaatay, dhammayso, waad dhammaysan weyday soo maa, waxba ma lihid. Saas way macnaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha 422 waxay leedahay: assalaamu calaykum. Diinteenna waxay inoo sheegtay inay jiraan dad marfuuculqalam ah, sida ilmaha, dadka waalan. Waxaa jira dad iyagu inay waashaan sabab u ahaa, sida inay jaad ku waasheen ama daroogo. Dadkaas ma soo gelayaan dadka laga koryeelay takliifka?
Waa xadiis nebi weeye sal alla alay wasalam, xadiiska dhahaya saddex qalinka waa laga kor qaaday: ruuxa waalan ilaa uu miyirsado, iyo ruuxa hurda ilaa uu soo tooso, iyo ilmaha yarka ah ilaa uu qaangaadho. Saddexdaasaba qalin ma saarna. Riwaayaadka xadiidka qaar ka mida waxaa ku soo arooray mactuuh beddelka majnuunka. Waxay leeyihin mactuuha culimmada qaarkood waxaa geli kara sakraanka, ruuxa sarqaamay. Almuhim, hadduu ruuxu isticmaalo waxyaalaha maandooriyaha ah oo sabab xaaraan ah isaga caqligiisa uu ku tagsiiyo, sida khamro uu cabbay, xashiishadda, maandooriyaha, sidaana uu ku waashay, qaad buu cunay markaasuu saa ku waashay. Culimmadu waa isku khilaafsan yihiin marka ma marfuuculqalab baa mise waa mukallaf? Ruux isagu sababta u noqday inuu waasho ma mukallaf baa mise waa marfuuculqalam? Xaaladda uu caqligiisu maqan yahay, waana mas'alada loo yaqaano masalatu sakraan. Alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo kayrkood waxay qabaan xataa markaa caqligiisu maqan yahay inuu mukallaf yahay, oo hadduu wax furo furitaankiisu waa dhacaya, tasarufaadkiisaasi waa la qabanayaa, saasay marayaan. Laakiin in badanoo culimmada ka midii waxay leeyihiin mukallaf ma aha. Waana Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ah iyo riwaaya can Axmed. Waxay leeyihiin sida midka ilaahayba uusan caqli siinin iyo kaa iswaalay ee caqligu saa kaga tegey ee sakraanka ah waa isku mid bay leeyihiin. Labadaba wax saarani ma jiro, furitaankoodu dhici maayo, qalinka waa laga kor qaaday. Leanna waxa weeye isagu sabab ha u ahaado, waa dembi madax bannaan, laakiin xaaladdan uu hadda ku sugan yahay caqli ma leh, soo ma? Maadaama uu caqli la'aan yahay, kii ilaahayba uusan caqliga siinin ama sabab mubaaxaba caqligu kaga tegay buu la mid yahay, sidaasay leeyihiin. Waana sida uu rajaxayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, wuxuuna ka soo guurinayaa Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu tacala canhu bay ka sugan tahay buu yidhi, Cumar ibni Cabdilcasiis sidoo kale way ka sugan tahay daa'ifa min ahli ilcilmi. Daliilkeeduna waxa weeyaan, wuxuu leeyahay Maaciz ibnu Malik saxaabigii zinaystay ee zinadu ka dhacday, Markuu nebiga hortiisa ka qirtay inuu zinaystay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam dadkiisii buu bal soo fiiriya, miyuu waalan yahay? Oo ninku ma khamr miyuu waash, ma khamru cabbay? Bal soo fiiriya. Waxaa laga fahmay bay leeyihiin haddii uu nin khamraysan ahaan lahaa, qiraalkiisa uu nebiga hortiisa ka qiray wax jira ma noqdeen, lama qabteen qiraalkiisa. Waxaa la sidoo kaleeto ay leeyihiin oo ay u daliishanayaan acmaasha loo qabto addoonka waxay ka timaadaa niyada. Xadiidkii inama alacmaalu binniyaat cumuumkiisana way faa'iideynoo sakraankan sarqaansan ama caqligiisii tegay waa shay asaguba ha iswaalo oo sabab ha u noqdee, markan xaaladan iyadaa wuxuu samaynayo male niyana male, caqlina male. Wabitaali wuxuu leeyahay marka la fiiriyo shareecada usuusheeda iyo maqaasideeda marka la fiiriyo, waxaa xoog badan in uunan mukallaf ahayn. Majnuunka ama caqligiisa isagoo ha tagsiiyo sabab ha u noqdo, ama ilaahay qadartiisaba ha kaga tagto oo sabab yuusan u noqonin, labadaasi waa isku mid oo labadu waa marfuuculqalam. Amaa inuu caqligiisa sabab u noqdo tagsiiyey, taasi waa dembi kaloo gooni ah, si gooni ah loogala xisaabtami buu leeyahay. Sidaasuu rajaxayaa, waana sidaad mooddo inay xoog badan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Su-aasha 421 waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, gabar ayaan heshiinay, aad bayna ii rabtay, anigana u rabay. Muddo kadib bay igu tiri kuma rabo kumana doonayo. Waxaan u tegay nin caraaf ah, waxbuu ii hagaajiyey, wuxuu igu dhahay ayadoo ordaysa ayay kuu imani. Sidii bayna wax u dhaceen, kadibna waan guursaday. Falkaas aan sameeyey ma dembi baa? Gabadhaas sidaas ma igu mehersami kartaa?
Dembi ku yar meh, weliba waa ku weyn waay. Waxa uu sameeyey ninkaasi waxaa la yidhaahdaa tiwala, la yidhahdaa tiwala ama tuwala. Innaguna waxaynu nidhahnaa madiido. Waa nooc sixirka ka mida. Sixirka noocyadiisa waxaa ka mida nooc la yidhaahdo sixru alsarfi waaltafriiq wa sixru alcatfi waalmaxabba. Laba isjecel in la isku diroo la isnecbaysiiyo waa nooc sixir ka mida. Laba aan israbin in la isjeclaysiiyo ya iyaduna waa nooc sixir ka mida. Waa midda nabigeenu leeyahy sal lla lay slam, xadiidka Cabdillahi ibn Mascuud, Axmed ibn Maaja, ibn Xibbaan ay soo saareen, ina alruqa waaltamaa'ima waaltiwalata shirkun. Madiidadu waa shirki buu nebigu yuri sal lla lay wasalam, in wax la farsameeyo kadibna ay noqoto jeclaysiin ay ka timaado. Sidaas daraaddeed ninkaasi waxa uu galay nin saaxiruu u tegey, shirki buuna galay, sida xadiidka ku cad. Dembiga uu galay waa dembi aada u weyn. Nebiga sal lla lay waslam xaasaskiisa qaar ka mida waxaa laga warinaya kama fii saxiixi Muslim inuu nebigu yuhi sal lla lay wasalam, man ataa caraafan fasadaqahu bima yaquulu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Nin caraafoo kuwan wax sheegsheega, saaxir ah ama falfallow ah, ninkii u taga oo warkiisa ka rumaysta, wuxuu sheego ka rumaystaay, 40 beri salaad laga aqbali maayo. Soo hawl culus ma ah. Xadiidka Abu Hurayra ee Axmed iyo Tirmidi, Nasaa'i soo saareenna wuxuu leeyahay nebigu, man ataa kaahinan faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Kaa wax sheegsheega ruuxii u tegey wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay, waa ku kufriyey. Marka ninkan saaxiibkeena ee ku haya sheekh ma dembi baan galay, adeer mid aan sahlanayn baad gashay waay. Taa waa qodob. Majaahilbaa ma aha miyaa, maxaa loogu cudurdaari, masale kale waa. Laakiin inuu dembi weyn galay shaki kuma jiro. Gabadhan uu sidaa ku sameeyey, shadriga labaad ee su-aasha weeye, nikaaxii ma asaxay mise ma asaxin? Masaladaasi naqli uma helin, cid hore oo ka hadashay ma helin, lakiin baadhis baan ugu noqon doonaa insha allahu tacaala. Laakiin tafaquhan inta ii muuqata, wallahu aclam, waxa weeyaan haddii shuruuddii guurka la helo guurku waa asaxaya, ninkaasina gaalnimo ka badbaado. Hadduu gaalnimo ka badbaado, guurkana shuruuddiisii kale la helo, Oo gabadha aabbaheed laga guursado, ya oo ninku kuf u yahay, guurku markaa waa asaxaya. Laakiin haddii waxaan sixirkan lagu sameeyey uu ka baxo, ilaan waxaad la sixray miyirkeedii ma tegin, laakiin waxoogaa uun jeclaysiin unbay waxoogaa waa la jeclaysiiyey un, waa sixir, laakiin miyirkeedii waa joogaa. Haddii arrintaasi markii intay Ilaahay intuu daaweeyo hadday ka baxdo oy markaa kadib soo noqoto inay ninkii kahanayso, farsamadii lagu jeclaysiiyaa meesha ka baxda, waa la sixir furay, adkaariya waxbaa lagu akhriyay, Ilaahay baa caafiyey. Markii waxoogaagii jacaylkii beenbeentaa uu ka baxay, ninkii wayba kahatayba, mar rabay soo istaagtay. Waxaa la samaynaa markaa, waxaa la samaynaa xaq bay u leedahay inaad dalbato furitaan, hadduu furi waayana xaq bay u leedahay inay isfasaqdo. Wallahu aclam.
22 ayadna arrimahaasoo kale ku saabsan tahay. Wuxuu yidhi saa'ilka: assalaamu calaykum, waxaan ahay arday, gabadha aan guursadayna waa ardayad. Waxaan ku heshiinay inta aan waxbarashada ka dhammaysanayno inaysan waxba ii dhalin oo aan irbad ku duro. Sheekh, sidaasi ma ii bannaan tahay?
Mas'alada marar horena waa ka hadalay. Asal ahaan asalkeedu waa masale asal leh. Waxay asal ku leedahay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam waxaa la isticmaali jiray wax la yidhaahdo casli. Jaabir bnu Cabdillaahi waa ka odhanaya: kunnaa naczilu alqur'aanu yanzil, yacni casli baan samayn jirnay qur'aankoo degaya, haddii ayna bannaanaynna waa naloo diidi lahaa buu yidhi. Casliga maxaa la yidhaahdaa? Ninku inuu ka ilaaliyo haweentu inay uur qaado. Waagaa marka waxaa la isticmaali jiray wasaa'il bidaa'i ah, oo nin markii ninku reerka xaaskiisa u galmoodo, biyuhuna ka soo dhow yihiin oy soo bixi rabaan, iyo xubinka bannaanka u saaraya, markaasuu biyaha bannaanka ku daadinaya, calashaanisayna u uuraysanin. Marka casli baa la dhihi jiray. Waqtigii nebiga sal alla alay wasalam saxaabada qaar baa isticmaali jiray. Haddii marka inkastoo xadiidka Muslim uu tilmaamayo inay karaaha ku jirto ugu yaraan, haddana haddii xaajo keenaysa ay jirto dhib ma leh. Xaajo keenaysa hadday jirto, maalan hooyadii baa xanuunsanaysa, ilmahan faraha badan bay ku xanuunsan, maalan qarad kaloo sharciyaa jira, dad wax baranaya haddii la yidhahda kala fogaado intaad wax baranaysaan u kaadiyana dee zinayba ka baqayaanba, soo maa? Qarad sharciya waa iska samayn karaan, laa ba'sa. Meeshiibaa maalan waxa weye meeshay joogaanba carruurta korintoodii, sida dadka Yurub jiroo kale, carruurta korintoodii baaba rafaad noqday, kaalmana ma jirto, laa ba'sa in la tandiimiyo, laanna qarad sharciya waaye. Masaa-ishaasoo kaleeto marka haddii la helo xaaja sharciya hadday timaado way iska bannaan tahay, wax dhibana male. Amaa wasiilada la isticmaalayo, ma irbadbaa, ma minkoo la xidhaa, ma kiniini la qaataa, ma muxuu ahaayey condom iyo wax la isticmaalaa ya oo uurka lagu celiyaa, adugu taasi waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay uun in aysan dhib kale la imaanin, inayna caafimaadka dhib u geysanin oo dhibaato kale ayna la imaanin, taana dhakhaatiirta laga hubin. Taa unbaa muhima wasiilada la isticmaalaya arrintaa loo isticmaalayo. Ta kalena waa inaysan ilmaha ama uurka oo dhan totally inayna goynin, waa xogaa un muddo mucayana casligaasoo kale ah waa inay tahay. Wallahu aclam. Qodob kaleetana ku daro oo ujeeddadu waa inaysan ahayn ilmaha risiqooda iyo masruufkooda xaggee ka keeni leedahay. Ujeeddada kugu bixinaysa waa inay taa ahayn. Hadday ujeeddadu tahay ilmaha iska kala yaree calashaani ma biili kartid, risiq uma haysid, taasi waa tii Quraysh lagula dagaalamay, gaalada laga diiday, laanna ilmahan risiqiisa adigu ma haysid. Soo saas maa, risiqooda Ilaahay baa haya. Haddii qasadku kugu bixinaya uu kaa yahay, ayaduna maya. Wallahu aclam.
Su-aasha 423, saa-iilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheikhana, Allah ku barakeeyo, ma isticmaali karaa xoolaha waalidkay iyagoo ii fasixin?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Asal ahaan ilmuhu ma isticmaali karo idan la'aan xoolaha waalidkii.
Ilaa inuu waalidku kuu ogolaado kuu idmo mooyaane. Asalku waa sidaa, lianna waa milkul hayr, milki aadan lahaynna cidda iska leh haddayna raalli ka noqonin oo kuu ogolaanin ma kuu bannaana. Allaahumma haddii aad tahay ilmo weli waalidka ku hoos nool, biil iyo masruuf iyo nafaqana ku leh, oo waajib ay ku tahay waalidku inuu biilo oo masruuf, haddaad ilmo noocaasa tahay, biilkii iyo masruufkii waajibka kuu ahaayee waalidka aad ku lahaydna aad ka weydo oo isagoo heli kara uu kaaga bakhaylo, markaasi waa masalada la yidhahda masalatu dufri baa la dhahaa, oo waxaa ku imaanaya xadiidkii fii saxiixi Albukhaari wahayrihi ku yimid min xadiidi Hinda binti Cutba. Caaishaa warinaysa xadiidka. Hinda nebiga waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, ina abaa Sufyaan rajulun shaxiixun walaysa yuctiinii maa yakfiinii wawaladii. Rasuulka Ilaahay ow, ninkayga Abaa Sufyaan waa nin gacan adag oo bakhayla, aniga carruurtayda wax nagu filanna nama siiyo, biilkii ilmaha ma bixiyo, waa nin gacan adag. Ilaa maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam, ilaa wixii aan xoolihiisa ka qaato isagoon ogayn mooye, xoogaa wixii aan hoos ka siiba mooyaane, ninkani wax nagu filan barna siin maayo. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam marka: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf, wax adiya ilmahaaga idinku filan si wanaaggeeda la yaqaano ku qaado, yacni isagoon ogeyn xataa ka qaado waa, laakiin waa inay macruuf tahay, wax idinku filan oon ka badbadis iyo buunbuunisna waa inaysan ahayn. Soo maaret? Marka masaladaas baa waxay culimmada qaarkood u deliishadeen, waana soo marnay hadda ka hor, waxay u deliishadeen cidda xaq leh, xaqiisana ayna muran ku jirin, xaqiisii hadduu waayo oo laga duudsiiyo ama uu si kale ku gaadhi kari waayo, si qarsoon oon laga warhaynin, markaa waa ku qaadan karaa. Marka haddaad baabkaa uun meelaha lagaaga qiilbixin ood ilmo aad tahay xaq iyo masruuf waalidka ku leh, isla markaana aad ka weydood ka soo saari weyday, hoos marka waxoogaa waad ka farsamaysan kartaa, laakiin haddii kale maya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha 424 waxay leedahay: assalaamu calaykum shaykhana, waxaan ku weydiiyey haddii uu qof i ammaano anigoo hor fadhiya, carro indhaha ma oga shubi karaa anigoo dhaqan gelinaya xadiidka arrinkaa ku soo arooray?
Xadiiska uu tilmaamayo walaalka su-aasha soo qoray waxa weeye, waa xadiidka ku yimid Musnadu Axmed iyo khayrkii. Saciid ibnu Alcaas ninka la yidhaahdo baa wafdi Ciraaq ka soo diray. Cuthmaan ibnu Cafaan buu usoo diray oo xilliga khaliifkii muslimiinta ah. Markaasay yimaadeen, Cuthmaan bay u yimaadeen. Fa jaa'uu yuhnuuna calayhi, waxay bilaabeen inay ammaanaan ninkii soo diray Saciid ibnu Alcaas. Markay ammaantii iyagoo ku jira baa waxaa yimid ama meeshaba joogay nin la yidhaahdo saxaabigii Almiqdaad la dhihi jiray. Fajacala Almiqdaadu yaxhuu fii wujuuhihim aturaab. Miqdaad marka wuxuu gudagalay intuu carro cantoobsado inuu wejiga kaga saydho raggii ammaanta waday. Markaasaa wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam an naxhuwa fii wujuuhi almaddaaxiina aturaab. Nebi Maxamed baa wuxuuna amray sal alla alay wasalam kuwa ammaanta badan inaan wejiga carro kaga saydhno. Yacni dadka qaar waxaa jira uun iska jecel ammaanta, inuu wax iska ammaano uun. Ruuxan la ammaanayo ammaantu waa lugooyo. Miqdaad ibnu Alaswad markuu sidaa sameeyey oo uu nimankaa sidaa ku sameeyey, ayaa Zubayr ibnu Alcawaam oo meesha joogay, Zubayr baa isaguna jooga. Zubayr baa marka wuxuu yidhi: ama Almiqdaad faqad qadaa maa calayhi. Aleelahay Miqdaad xilkii saarnaa waa gutay buuhi, yacni amarkii nebiga waa fuliyey buuhi, intaa un bayna ahayd. Marka mas'alada dadka wax ammaanaya in loo diido ammaantan iyo buunbuunintan faraha badan laga celiyaayey waa masale asal ku leh Shareecadeenna ku leh. Sababtu waxa weeyaan ammaantan ruuxa la ammaanayaay isaga lugooyay ku tahay. Ruuxa marka ammaanta laga badiyo la ammaano, naf iyo shaydaan baaba ka faa'iidaysanoo wuxuu ismoodiba waxa lagu sheegaya inuu yahay. Ya inta badan dadka yacni dicaaful muxuu ahay cuquulka ah ama diintooduba daciifka iska tahay, way lugoyni, wuxuusan ahayn buu ismoodi. Meeshaa fitan fara badan baa ka dhalanaya, mafaasid fara badan. Marka shareecadu waa diiday. Laakiin adiga hadda oo wakhtigan jooga dadku ammaanaya haddaad carro ku saydho, maxaa dhacaya? Ya adigana waa lagugu saydhi, waaba lagu qabanoo waaba lagu garaaci, soo maa? Inay ku dilaan baa dhici karaysa. U fiirso, markuu Miqdaad sidaa sameeyey, saxaabadii raggii uu sidaa ku sameeyey markiiba waxaa qanciyey xadiid nebi buu u sheegay, soo maa? Nebi Maxamed baana amray sal alla alay wasalam, aniguna amarkiisii baan fulinayaa. Meel laga maray marka male, carradanba iska tirtirayaan mooye tilaabo ma qaadi karaan, leanna dadkaasi dad diinta ka dambeey ahaayeen, soo maa? Laakiin kuwa maanta jooga haddaad carro ku saydho, 100 xadiis haddaad u sheegto, wuu kula dagaalami, soo ma? Marka waa masalo la yidhaahdo shareecadu ay culimmadu yidhaahdaan ma'aalaatu alafcaali muctabara. Falka aad samaynaysa waxa ka dhalanaya waa inaad fiiriso, waxa ka dhalan kara waa inaad fiiriso. Sax, hadday dad aqoon lehoo diinta garanayo oo yacni xadiiska fahansan ay yihiin, ku saydh, kadibna waxaad tihi war xadiidkaa sidaas. Laakiin haddii kale mushkilo lugta hala gelin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Masalada badana iyo masaa-isha noocaas waxay ku dhacaan dhalinta markii la jeclaysiiyo tatbiiqa axaadiista, fiqigoodana uu yaryahay. Marka in badan way iska dhacdaa, insha Allahu tacaala ha lagu baraarugo. Su-aasha 425 waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, khayr Allaha kugu abaalmariyo. Haddii arrin aan samayn lahaa aan xumaan u arko, dadkuna ay arrintaasi mid ka soo horjeeda ii fatwoodaan, tayda ma ku socon karaa anigoo ku dhaqmaya xadiidka micnahaas tilmaamaya?
Xadiidka uu tilmaamayo waa xadiidka Alkhushani. Waxaan idhi rasuulka waxaan ku idhi buu idhi: akhbirnii bima yaxilu lii wa yuxaramu calaya ama yaxrumu calaya. Rasuul Ilaahay, waxaad ii sheegtaa baan idhi wixii xalaal ii ah iyo wixii xaaraan iga ah ama korkayga laga xarimo. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wasacada annabiyu sal alla alay wasalam wasawaba fiya annadar. Nebigu sal alla alay wasalam fiiraduu kor iyo hoos iigu dhigay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: albiru maa sakanat ilayhi annafsu waطma'ana ilayhi alqalbu, waalithmu maa lam taskun ilayhi annafsu walam tatma'ina ilayhi alqalbu wain aftaaka almuftuun. Riwaayo kale waxay ahayd: istafti qalbaka wain aftaaka almuftuun. Wanaag waxaa la yidhaahdaa waa wixii naftaadu ku xasisho, qalbigaaguna ku dego. Dembina waxaa la yidhaahdaa wixii naftaaduna ku xasili weydo, qalbigaaguna ku degi waayo, xataa kuwa fatwoonaya haba kuu fatwoodeene. Xadiidkaasuu tilmaamaya. Xadiidkan waxaa loo keenaa abwaabta, waxaa lagu keenaa ruuxu inuu diintiisa dhanka waraca xigo mar walba, xalaal miirashada iyo wixii cad oo markaa uu ku xasilayo daliilkeedu cad yahay inuu qaato, wixii uu qalbigiisu ku degi waayo inuu isaga tago. Masaladaasi marka cidda kuu fatwoonaysa in la fiiriyana ictibaar bay leedahay. Adiga laftaadu markaad qalbigaaga fatwo weydiinayso ood fiirinayso, ma ku xasilay mise kuma xasilin, ma hawaraac baa tahay? Waa mid. Waa midda labaadee, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ruuxa waswaasba u geysaba, isagoo adoon aqoon lahayn. Haddii fataawidii culimmada aad ku degi weydo, waswaasna aad qaaddo, taa lagama wado. Ee waxaa laga wadaa mas'aladan laguu fatwooday cilmigeediiyo aqoonteeda. Haddii aqoontii laguu fatwooday waxoogaa qalbigaagu ku qanci waayood ku degi weydo, oy weli kuu muuqato mas'aladu inay khaldan tahay ood ku xasili weydo, markaasi waxa weeyaan marba haddii qalbigaagu ku xasili waayo isaga tag, raadso wax qalbigaagu ku xasilo.
Xilligiisii xalaalnimadiisu cadda, soo maaret sidaasaa laga wadaa. Laakiin macnaheedu ma aha adoo jaahila fataawida culimmada ka cararo uun qalbigaagu wuxuu kuu sheexo iska raac maaha, waswaas uga baxna maaha, saa lagama wado. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayra. Su-aasha 426 waxay leedahay: assalaamu calaykum shaykhana, nin shigshiga ma noqon karaa qaadi?
Fuqahadu waxay ka hadlaan ninka la yidhaahdo alakhras. Akhraska waxaa la yidhahdaa kan wuu shigshigahayaa minaan hadlinba, hal kelima ma soo tuuran karo, laakiin waa nin wax fahmahayo, wax kala garanaya, aqoontii diintii axkaamtiina leh, qaalina noqon kara, laakiin ma hadli karo. Ninkaasi qaalima laga dhigi karaa mise lagama dhigi karay ka hadlaan. Jumhuurtuna waxay qabaan, culimmada badankood, in ruuxa qaaliga noqonaya ee garsoorka qabanayay inuu yahay ruux hadli kara. Shaaficiyada ayaa waxay ku tageen kan aan hadli karin xataa qaali waa laga dhigi karaa, waase haddii uu ishaaro wax ku fahmi karo, ya ishaaro iyo farfiiqfiiq haddii wax lagu fahansiin karno, waxna ku fahansiin karo. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen qaali wuu noqon karaa, shuruudihii kalena laga helo. Marka kii aan hadli karinba haddiiba halkaa la marahay, nin hadli karoo wax caddayn kara laakiin hadalka shigshigahaya, adeer maxaad qaalinimada ugu diiday, maxaad ku maagtay? Wuu noqon karaa, haba shigshiga, laakiin hadduu wax caddayn karo, waxna fahmi karayo, shuruudii kalena buuxiyo, laa maanica, qaadi wuu noqon karaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha 427. Saa'ilku wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, hal mas'alatu diyaari mas'alatun fiqhiya am mas'alatun usuuliyatun fi ddiin? Mas'alada daaraha ma mas'ale fiqi ah ba mise waa mas'ale caqiide ah?
Masalada daaraha wuxuu ka wadaa saa'ilka deegaamada aadamuhu degan yahay bay culimmadu waxay u qaybiyeen saddex qaybood axkaamteeda marka la fiiriyo. Deegaan waxay ku magacaabeen deegaanka muslimiinta, waa dhul muslimiin, axkaamta uu qaadanayana waa axkaam la yaqaano. Qaybta labaad waxay ku magacaabaan waa daarul alamaan waalcahdi bay dhahaan. Daar muslimiin ma aha, waa daar gaalo, laakiin gaalada deggan baa waxay tahay gaalo naga dhexeeya ballan iyo ammaan inaan ku wada noolaano wakhti ama sideedaba dagaal nagama dhexeeyo, heshiis nabadgeliyo wada noolaanshaha inaga dhexeeya, in daris wanaag la wada noolaado. Taana waxaa la yidhahdaa deegaankooda, waxaa la yidhahdaa deegaanka waxaa la yidhahdaa waa daarul alamaan waalcahdi baa la dhahaa. Daarta saddexaad ama deegaanka saddexaad waxaa la yidhaahdaa daarulxarbi baa la dhahaa. Gaalo markaa muslimiinta dagaal ka dhexeeyo oo meeshii la isku arka aan la isbaajinaynin, daarta noocaasi dadka noocaasee xarbiyiinta ahee dagaalku nagala dhexeeya ay degan yihiinna waxaa la yidhaahdaa daarulxarbi baa la dhahaa. Marka in deegaamada saddex axkaam kala gedisan bay leeyihiin. Marka deegaamada in saddexdaa loo kala qaybiyo ma mas'alo caqiide iyo aslu diin ku timaadaa mise waa masale fiqiya? Su-aashu waa saas. Jawaabtu waxa weeyaan mas'aladani waa mas'ala fiqhiya, waxaana lagaga hadlaa kutubta fiqhiga. Culimmada fiqiga cilaajisa waxayna kaga hadlaan markay jihaadka iyo dagaalka ka hadlayaan, markaasay ka hadlaan diyaarta iyo deegaamada la degan yahay iyo axkaamtay kala qaadanayaan, halkaasay ku timaadaa. Marka waa masale fiqhiya, culimada fiqiga ayaana tanaawula oo kutubta fiqiga lagaga hadlaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.